Sheekh, marka hore waan idin salaamayaa. Saanta kadib waxaan idin leeyahay, ma bannaan tahay in la iibiyo dawooyinka waxyaabaha la isku caddeeyo ama la isticmaalo? Sheekh Mustafa.
Dhibta taalla waxay tahay, intii madoobeydna caddaan baa la jeclaysiiyey, intii caddaydna madow baa la jeclaysiiyey. Iyana kaafinimo bay raadinayaan iyo inay bunni noqdaan. Intii madoobeydna xagga kale u socdaan. Laakiin intaynaan islaba tegin, sharcigu muxuu ka qabaa? War waa sun ee haysa sumaynina. Xalaaliya waxaan la ismarinaya noocaasi oo dhami waa sun, caafimaadkaagay waxyeelayaan, saad u nooshay bay waxyeelayaan. Wixii sunina diinta kuma bannaana. Wallahu aclam.
Ahle wiilal badan igaga yimid oo dawadiis caddaynta haddaan isticmaala ka warran baa isoo maray. Marka baashii hore isaga daba yimido, marka hore gabdhaho hadday lahaayeen, raggiina waa ka daba yimaadeen. Masalada dawada iscaddaynta jirka la marinayo, xaaladaha qaarkoodna waa xaaraan, xaaladaha qaarkoodna anugu xaaraantinimeynaya garan maayo. Hadday caafimaadka dhib u leedahay oo aada ugu badan intaan akhriyey ama dad badan oo dumaroo marsan jiray oo calaacalaya aan ku arkay neetka, ama dhakhaatiir badanba qoraallo ay sameeyeen aan ku arkay, hadduu wax jirka difaaciisa iyo caafimaadkiisa dhaawacayo waxu dhimaya yahay, ma bannaana. Ama ha caddeeyo ama ha madoobeeyo ama ha guduudo, wuxuu doonay jirkani waa ammaano, cibaadana lagu abuuray, in lagu ciyaara lama ogola, nafta in la gooyana lama ogola, dhagahan iska guri inaad tiraahda lama ogola, gacan baan goyn inaad tiraahda lama ogola, caafimaadka jirkan waxu dhimi inaad tirahdana lama ogola. Saa darteed baa sun in la cuno xaaraan tahay, cuntooyinka caafimaadka waxu dhimaya xaaraan yihiin. Saas darteed taasi waa marka koobaad, hadday caafimaadka wax u dhimayso. Saas darteed waxaa qasaba marka u horeysa in laga ilaaliyo ama layska ogaado waxaan inuusan caafimaadka wax u dhimayn. Waa marka koobaad. Dhakhaatiirtana la weydiino, iyaga ahlulcilmigeedii ahludikrigeedii ah. Waxaa labaad ay xaaraam noqotaa hadday ka samaysan tahay wax nijaas ah oo maaddo khinziir iyo doofaar iyo nijaasiya ay ka samaysan tahay. Oo dadku waxaa wanaagsan waxyaabo badan inay iska eegaan. Waddamada lainooga keenaya wax lagu samaynaya muslin maaha. Meelo badanna xoolahay dhaqdaan doofaar baa ugu badan. Doofaarkuna wax subag badan wey. Subagga xoolaha kale iyo dhirtiya laga sameeyey iyo saliiddiiyo dufankeedu waa qaali, kanaa ka jaban oo ka rakhiisan. Wax diin ka celinaysa ma jirto, hilibkiisayba cunaan. Saa darteed waddamada gaaladaana wax inoo soo sameeya in badan oo ka mid ihi maadooyinkooda waxaa ku jira buskud baad arkaysaa ay ka buuxdo, rooti lagu daray aad arkaysaa maadadii, waxyaabahan macmacaanka iyo waxyaabahan jirka la marsado oo cosmaticska la yidhahdo dhan baad ku arkaysaa iyadoo ku jira. Inaad iska hubsataan weeye waxaan maado xaaraan iyo nijaasa inayna ku jirin. Marka saddexaad ay xaraam noqotaay waa markii khiyaano iyo musuq maasuq looga jeedo. Soomaalida waxay yidhahdaan guurka raggaa waagi hore dhihi jiray haweenka been baa lagu soo xerogeliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Baashani lafteedu waxay noqotay dumarkii oo leh ragga been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxaana wax maanta iyo shalay bilowday ma ahane. Waa hore waxaan filayaa siddeetameeyadiis qarnigii hore, 1980-meeyadii inay wax soo bilowdeen baa jiri jiro. Waagii hore gacmahan iyo wejigan iyaa la marin jiray, lugaha iyo marka intan oo cad iyo inta kaloo madow buu halkudhigii ku saabsanaan jiray. Halkudhig waxaa jiri jiray korkafaanta hooska koollo. Kaasi waxaan maqli jiray dhowr iyo siddeetankii iyo sagaashameeyadii yaan maqli jiray. Marka waxa la isticmaali jiray baa kala duwanaaye. Hadday khiyaano tahay oo dadkii la marin habaabinayo oo qofku xaqiiqadiisa inuu ka been sheego uu rabo, ma bannaan.